Sanduuqu uu shaqaynayay mudduu shaqaynayay, aniguna waxa weeyaan muddo sanada baan xilka hayaa oo shaqooyin badan baa noo qabsoomay. Waan idla wadaagaynaa wixii aan noo qabsoomay iyadoo presentation ah oo kooban iyo video.
Sanduuqa dhalinyarada Somaliland ayaa habeennimadii xalaha magaalada Hargeysa ku qabtay kulan wadatashi oo lagu xoojinayo horumarinta dhalinyarada Somaliland. Intii kulankani socday waxaa lasoo bandhigay maalgelintii uu sanduuqu u sameeyey dhalinyarada reer Somaliland iyo guulaha la gaadhay. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka sanduuqa dhalinyarada Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada Somaliland, Cabdiqaadir Jaylaani, oo ka waramay ujeedada kulankani. Geestooda mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani lagu soo marti qaada ayaa halkaasi ka soo jeediyey talooyin lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland iyo maalgelinta uu siiya sanduuqa dhalinyaradu, iyagoo bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen hogaanka sanduuqa.
Kulankeenani caawa wuxuu daaran yahay oo aanu sameynay ka sanduuq ahaan. Waxaanu ka fakernay, maadaama aanu sanduuqii horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, arrimihii horumarinta dhalinyarada aanu ka shaqeynayno, inaanu consultative meeting la yeelano dhammaan haldoorkii, khubuuradii inta badan muddada dheer arrimaha dhalinyarada involvedka ku ahaa, ee ka shaqaynayay, ee juhdi badan geliyey, ee challenges badan iyo caqabado fara badan usoo joogay, waxyaabo badan ku contribute gareeyey dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu la tashanno, annaguna la wadaagno halkaan wax marinayno. Sanduuqu uu shaqaynayay mudduu shaqaynayay, aniguna waxa weeyaan muddo sanada baan xilka hayaa oo shaqooyin badan baa noo qabsoomay. Waan idla wadaagaynaa wixii aan noo qabsoomay iyadoo presentation ah oo kooban iyo videoba ah oo wixii aanu qabanay muddadaa kooban, si aan isla yaro jaan qaadno oo idinkuna wixii aad nagu contribute garaynaysaan iyo halkaa uga jaan qaadaan. Ujeedka u weynee hadafka aan ka leenahayna waxa weeyaan in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loo wada fakero, maadaama ay marka dhalinyaro laga hadlayo, dhalinyaradu waxa u badan ee dalkani leeyahay, cududda uu leeyahay uu yahay, cid keliyana aanay ka shaqayn karayn. Hal institutionna kama shaqayn karo, hal qofna kama shaqayn karo, teamna kama shaqayn karaan. Marka waa wax inoo wada yaalla, u baahan inaynu wax iska weydiino maxaa loo qaban karaa, maadaama idinkuna in badan kusoo dhex jirteen arrimaha dhalinyarada, iminkana qaarkiin ku dhex jiraan, in bal sanduuqii sidee halkaasu marayaa, maxaa xaggee looga dhaqaaqi karaa. Marka strategic directionska soo socday aanu qorsheynayna inaan xogtiina ku darsano.
Waxaan xasuustaa oo kale qaar ka shaqaynayay beedka, dawaarka, guryaha la rinjiyeynayo. Waxaan xasuustaa dhowr runtii sanno ka bacdi qaarkood aanu is aragnay inay shaqadii sidii u wadeen, skillskii ay barteen. Marka waxaa fiicnaan lahayd whatever aad heshaan, ama ha yaraate ama ha weynaate, inaydin xooga gelisaan inaydin skills bartaan dadka. Skillska muhiima, because waxa weeyaan waa wuxuu xitaa u gudbin karaayo ubadkiisa, u gudbin karaayo. Ninka maanta maxay hatay la baro sida guri loo rinjiyeeyo ama sida, maxaan ku dhahdaye, bulaacadaha loo hagaajiyo ama sida electricianka waayarada loo xidhxidho, yacni waxaa ka baranaya ilmihiisaa ka baranaya, ku shaqo tegaya.
Sanduuqa waxaa muhiim u ah inuu abuuro runtii, iyo hadday noqonayso SONYO oo runtii iyaduna platform weyn oo kale oo non government organization ah oo runtii idin caawin karaa siday runtii idinla shaqeynayaan. Study-yo badan baa la sameeyaa, waxyaabo badan baa lasoo saaraa runtii, laakiin waxaasoo dhan waxay u badan yihiin wax shelves kaga jira. Maadaama runtii rag dhalinyaro active ah oo sanduuqani maanta ay wadaan, waxaan isleeyahay fursad ay kaga faa'iidaystaan ayaa jiri karta.
Waxaa lanooga baahaya booliskeenna iyo ummaddeena inaan ku dhiirigelino. Maanta ugu dambeysa Burco waxaad arkayseen civic education badan u baahanahay. Waa bulshadeenni, waa dadkeenni. Aad baad fahanteen ma? Marka waan ku faraxsanahay in hawsha halkaa kasii socoto, wixii naga qabyaana dhammayno, kulanado aanan badino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kulankaa dambena casuumadeeda anaa ku dhawaaqaya, dhaqaalahana suldaanka saaxiibkayaa bixinaya, Ibraahim Suldaan. Markaa kulan sooyaabaan isugu iman doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Marka isbeddelka halkan baa loo socday, dhalinyarada in lagu sameeyo transformation lagu sameeyo dhalinyarada oo laga saaro arrimo badan, lagala dagaalamo. Marka meel fiican baan soo gaarsiinay. Waxaan laakiin u baahannahay maanta in dowladnimadeena la xoojiyo markaa oo dadka xagga dowladnimada loo kaxeeyo.
Aan xagga reeraha iyo qabyaaladii qabiilka loo kaxayn oo dhallinyarada aan xaggaa ku jihayno. Marka ani waxaan soo jeedinaya, waan ku dheeraadee, in sanduuqa aan componentka ku darno markaa qaybta civicga oo dhallinyarada aan u maxaadaraynayno inay fahmaan stateka, waayo inagu waxaan dad hadda goor dowladnimada la cola. Kursiga madaxweynaha iyo stateka maalin qof uma fadhiyo, maalin mid baa ka tegaya, wax weyn kaasu ma aha. Laakiin waxaan u baahnay stateku mar walba waa wax taagan, qof lama socdo. Marka kaasaa la wada taageeraya. Identityga Somaliland ayaan ku wada midaysannahay.
Qodoban kusoo gabagabaynaya waxa weeye bal inaad dawadaagta habkaa systemkaasi bal sanduuqa uu bilaabo uu maxaa la yidhaha dhalinyarta uu ku tababaro siday saving u samaysan lahaayeen, tababaro la siiyo si aanay u raadin bal investment iyo loans kale, iyaga dhexdooda bal isku invest garayn lahaayeen.
Caawa halkeenu hoyda magaaladan idadayna ma degan, ehla kuma lihiya. Waxaa laigu yidhi annagu guriga kaa kireynaya su-aasha ku weydiinaya shaqa ma haysataa? Cid kasta oo aad la kulantaa shaqa ma haysaa ku weydiinaysaa. Marka focus waxa weeyaan shaqo markaad heshid ayaad guri heli kartaa ood nolol kale heli kartaa.
Arrinta kale in aad u dhiiri gelinaya waxa weeye dhallinyarada Somaliland in lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo maaragtay wadajirka, aad bay muhiim u tahay.
Inan baan runtii mar dhawaad soo jeedisay laftigeeda arrinkan, yani waxa weeye ay dumarku idhaan family health group, waxyaabahaas waxay u baahan tahay dee in fahan, laakiin iyada laftigeeda oo wax inta dhaqaala la ururiyo marba cid lagu maalgelin karo iyadoo la waxa weeye la hubinayo procedureka iyo trustka system baynu u baahan nahay. Sanduuqa waan ku ammaanaya sida wanaagsan iyo shaqada fiican u haya.
Waxaa ka mid ah dhallinyaradeennan soo aragtay ama soo haato ama meel kasta soo haato, ma jirto hal mashruuc ama hal contribution oo iyaga ka dhexeeyaaba. Marka kuwa dambena maxay filayaan? Marka iyaga qudhooda, innaga qudhooda inaan waxu bilowna way ahayd.
Waxaan ku dari lahaa in sanduuqa iyo SONYO iyo wasaaradda dhallinyaraduba ay riixaan siyaasadihii dhalinyarada markaa waxa weeyaan shaqo abuurka loogu samayn lahaa, in markaa waxa weeyaan aada loo riixo, oo hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto jihaynta, hadday noqoto qaybaha.
Marka waxaan jeclaan lahaa luuqadda af Soomaali aynu ka dhigano, waayo waxaa laga yaaba haddii la yidhaha xogaha lagu soo kordhiyo, investmentka la soo kordhiyo, haddii la yidhaha investmentka inuu fahmi waayo baa laga yaabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa horta si ay wax inoogu yara gudhig inoogu noqdaan, af Soomaaligii aynu base ka dhigano, aynu ku noqono.
Ay qabteen ee runtii waxay lacag soo gashay, waxay ku bixiyeen iyo siday runtii u walaanaa, waa runtii mid aan runtii aynu bogaadina insha Allah. Runtii aan jecelna mustaqbalka dhowna inaan sii horumarino oo accountability, transparency waxay ka mid yihiin waxyaabaha sectorskeena dowladnimo runtii mararka qaarkood ay fiican tahay in ay runtii aada horumariyaan.
Abuurana waa inuu noqdaa shaqooyin horumarka dalka qayb ka noqon kara. Mar baan qayb ka ahaa barnaamij yar ka abuuri jirnay, iyadoo aad ka fikirayso shaqada in laga faa'iidayo, haddana shaqaa laga yaabaa in horumarkii dalka ay wax tarayso ama caafimaadkii bulshada ay qayb ka noqonayso. Marka iyada soo shaqeynu kaynu abuurayna waxaynu u baahnay si wanaagsan aynu u fikirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Fikro fara badan iyo dadaal fara badan baa ka muuqda, laakiin hayntay ahayd aad bay yartahay. Markaa anigu halkaa ka eegaya waddanka, runtii shirkado fara badan oo ganacsi ka shaqeeya, ganacsatada baa jira, oo runtiina laga yaabo in iyaga laftigoodu barnaamijyo arrimaha socialka iyo shaqa abuurka laftigoodu ay wax ku bixiyaan. Marka waxaan leedahaa shirkadahaas inuu sanduuqa percentage ay sanadkii la garanayo ay u jaraan, deetana taasina ay noqoto, ma garanaysa, ayay lacagyo ay barnaamijyadooda ay maxaa la dhahdaa ay wax ugu qabtaan.
Markaan waxaan aaminsanahay in dhalinyarada xagga maskaxda in la tuso horta nationalismka muxuu yahay, wadanimadu maxay tahay, maaha reernimadu maxay tahay. Arrintaasaan aada u baahan. Mid kalena waa ku darayaayo, waxaan u baahanahay sanduuqa jawaaj waxay dhahdaa Carabta fun marriage. Dhalinyarada midta kale haysataa waa xaggii guurka, guurkii oo qaaliyoobay. Markaa sanduuqyadu in la yaro badiyo u baahan yihiino. Sanduuqa jawaaj Carabtu way leedahay, sanduuq sawaaj baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu caawiyaa dhalinyarada markay guursanayaan. Beri baan umalaynaya Somtani, ma garanayo Daarisalaam mar ay sameeyeen, laakiin waxaan waa chain, silsilad is haysanaynu nahay. Dhaqaalahoo keliya ma aha, waxa weeye maskixiyanka iyo maaragtay xaggii dee uumkii reer abuurkaba way u baahan yihiin. Tan kale, capacity buildingka waxaan ku dari lahaa anigu xagga anshaxa, ethicska. Waxaan moodaa intan dambe anshaxa inay aad dhalinyaradu ay ugu hooseyso. Marka inaad ku dartaan capacity buildingka xagga anshaxa iyo capacity buildingka.
Waxaan kaloo aan kugu dhiirigelinaya oo barnaamijka Danwadaagu ku guulaystay waxa weeyaan waa capacity building. Hay'adana qayb bay ka yihiin, annagu qayb baanu ka nahay. Haddaan qofka laga caawin financial literacy-ga oo aanu garanayn wuxuu macaashay, Wuxuu gurigii ku celinayo, wuxuu meheradii ku celinayo, aanu saa u xisaabtamayn, businesska hore uga baaba'aya. Marka in capacity buildingkaana aada aqoon ahaan ka dhisto tiimka dhalinyarta.
Marka waxaan ku talin lahaa in la sameeyo economic evaluation. Iminka waxaa la geliyey 500,000 oo dollar ayuu mashruucu dhalinyarada geliyey oo investment uu ku sameeyey. Xagga economiga marka laga eegayo, 500 maanta maxay marayaan, ama 2 sano kadib lacagtaa 500,000 aynu gelinay maxay soo saartay? Ma milyan bay soo saartay? Ma 2 milyan bay soo saartay? Ma minus baaba la galay? Marka economic evaluation baynu u baahanay inaynu isweydiinano, lacagtan aynu gelinaynaa maxay soo saaraysaa? Iyaduna waa qodob muhiima. Waxaa kaloon ku talin lahaa sanduuqu inuu sameeyo qeyb madax bannaan oo waxyaabaha ka shaqeysa, oo researchka iyo economic evaluationka iyo monitoringka iyo fursadaha jiree la abuuri kara iyo waxaasoo dhan, oo ka yara madax bannaan oo aan noqonin department ka mid a sanduuqa, laakiin somehow unit si uga yara madax bannaan waan soo jeedin lahaa.
Sanduuqa waynu garab taaganahay, waynu la shaqaynaynaa. Aan insha Allahu meel aada u sarreysa ayaynu mustaqbalka gaadhsiin doonaa. Sanadkaas sanadkiisa waxaan u baahanay inaynu kulankan oo kale isugu nimaadno. Waxaynu caawa halkaa ka soo jeedinaya fikradaha lasoo qoraya, iyadoo meel sare gaadhsiisay, hadday xagga xukuumadda tay, hadday xagga ganacsada tay, hadday xagga qurbajoogga tay, hadday xagga beesha caalamka tay, intaba inaynu isu qaybino, la shaqayno, garab istaagno. Waxaasoo dhanna dhallinyaradeenay ku noqonayaan.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.